Allayle halkaan rabay, allaylehe halkaan rabay, hadday taagan tahayo Shabaab hoogiba galay, ladhadha, Shabaab hoogiba galay. Xawadliyo halkuu degay heshiiskiisii Murusade, ladhadha, himiladayda sidan qabo, dhac dhac dhac, igu filan halgaadee cadowgan halgaa wada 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 horumarkiinaas, annaa hareertiina iga daya, anna dhan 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 hareertiina iga daya. Aynu gaarno halkaan doonaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Islow Gini, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo maanta idin leh nabad warta iyo nolol qiimo leh. Markaleeto ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa niyad wanaagsan iyo isbeddel ii muuqda oo aan cadowgeenna ku halgaadi doono, dumarkeenna iyo carruurteenna laayay, diinteenna beenta ka sheegay, Ilaaheenna beenta ka sheegay, bidcada nacabka ah ee argagixisada ah ee khawaariijta ah ee gumaaday carruurteenna, ee wixii Soobe ka dhacay iyo carruurtii iyo culimadii iyo maxaa Soomaalidii lagu laayay ku sheegay inay tahay aayad Ilaahay oo soo degtay oo Islaamka lagu laayo. Sidaa darteed maxaan maanta idiin hayaa? Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad Facebook iyo haddii la ku reeya meesha inaad sheergarayso ummadda Soomaaliyeed dhawaqaygan daaran gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, in aad ka qayb qaadato oo aad ballaariso oo aad geyso intaydan in ka badan. Intaasaan kaa codsanaya adiga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogeydeen Maxaas kulamadii ka dhacay ee Xasan Sheekh ku yimid, ee Murusade Xawaadle iskugu yimaadeen, wixii ka soo baxay iyo dhowr qodob oo kale oo aan iyadana meeshan kusoo dari doono. Intaa markaan idinkaga warraba kadib, oo ujeedkaygu oo yahay inaan ka hadlo kulankii halkaas ka dhacay Xasan Sheekh iyo Xawaadle, Xasan Sheekh iyo Murusade, Murusade iyo Xawaadle, heshiisyadii meeshaas ka dhacay iyo wixii ka soo baxay ayaan doonayaa in halkan idinkaga soo gudbiyo, oo war Islaaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah oo aan ahayn ilmihii bararaf lahaa ee maalayacniga ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Murusade, Xawaadle iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh isqabqabsi badan kadib oo doodoodu ay ahayd muxuu ahaa Hiiraan State ama ujeedooyinkii Xawaadle ee ugu dambeeyay, annaguna aan ku garab taagnayn ee ahaa Xawaadle, maadaama aan dad xulufahoo walaalahoo ehelho wada dega isna garab istaaga aan ahayn, annaguna aan ku garab taagnayn. Taas iyada ah dood badan bay martay. Adiga markii dambeeto Xasan Sheekh wuxuu la yimid hanoo dambayso taasiya, marka hore aan cadowga Shabaab isla jebin. Arrintaas iyada ah waxaa ka yimid dood badan oo maaragtay ay marka hore Xawaadle rabeen taas inay marka hore la hormariyo Hirshabeelle laysku afgaraba, laakiin Xawaadle waa garyaqaan. Markii dambeeto waxay yidhahdeen waay, nabad la dego baa siyaasadda laga hadli karaaye, aan siyaasadda waana tashanayna mar walba, oo Xawaadlaha iyo Mursada naftirkooda si gooniya ayay isu xuuraansanayeen. Markii dambe Mursada wuxuu ka dhaadhiciyey Xawaadle oo ku yidhi: "Warnimayo how nabad la dego baa horta talo rag tashadaan ee annagoo dirar ku jirno, waranku gayfan yahay oo farduhu taagan yihiin oo gorxanku baxayo oo dhiiggu daadanayo oo meesha aysan nabad ahayn, arrinkaas asaga ah waa noogala garhelaya. Xawaadle waxaad qaadateen marka hore inaynu hormarino horta cadowga in la iska saaro." Xawaadle dhulkiisii qaar haystaan Shabaab, been la isu sheegi maayo. Murus Maxaas iyo Wabxo Shabaab isu dhex fadhiya, laba cadow isma dugaashato. War waxaan si aan yeelno, ninkaas waa nooga garhelaya. Xawaadle arrintaas waa qaatay. Laba yahow Mursada, ma sidaas aad tidhahdeen? Haa, waa idinla qaadanay, xaggiinaba shar kama filano, waa isla qaadanay.
Xasan Sheekh intaas markii uu helay kadib haddana Murusade iyo waxaa kulmay haddana Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu yiri: Murusadow, xaniinyaha Hawiye idinkaa laydinku filaa markay xabad tahay, dadka qaarkiisna faankaa loo daayaa iyo laankaana dheer iyo naasaheena daya iyo kubabkaana weyn iyo buluq buluq iyo afdheer. Nimayahu, xaniinya hadday tagto Murusado, idinkaa la iskugu yimaada, laydinkugu yimaada runta marka la isu sheego. Sidaa darteed geed dheere geed dheera dhalayow, dagaalkan aan wajahno. Murusade wuxuu fahansan yahay marka in Xasan Sheekh bajad ku maqan yahay, bajadaa ku maqan, lacagaa ku maqan, xisaabbaa laga doonaya niman reer galbeed leeroo lacag u dhiibay oo maaragtay inuu ku hirgeliyo hawshaan iyada ah oo dirista argagixisada ah baa ku maqan, waana ognahay. Marka taas anagoo ka duulayna, haddana eegayna cadowga dhulka haysta, labadeena dhinac dhignay isku dhufasho, waxaa noo soo baxay markaan dejinay xisaabtaas in isagana xisaabtan oo meel iska saaro oo aan anaguna ku xisaabtano in cadowgana nagala xoreeyo. Marka labadan isqabadsiinay, tiisi iyo teena inaan isqabadsiino, isa saarno, dabeetana aan fulino, aan wada fulino. Marka xasnimada ma fiicneen, danta guuda ka weyn tan tiisa inaan ku dhaafno, ha ku ceeboobo iyo ha ku fashilmo. Waxaa nooga fiican maadaama uusan si fiican ninku noola dhaqmin, haddana faa'iidada daleed ee ku jirta waa walba ka weyn intiisa loo yeelo baana dhex gashay oo is dhex galeen inaynu la fulino oo sidaan ula fulinaynaa borta cadowga aan wada xorayno. Taasaan anagu ka eegnay, taasaan la qaadanay. Dood badan baana dhex martay. Doodii waxaan nidhi: seen kugu aaminaa? See dagaalkan lagu aaminaa? Waxa dhacaya waa aragnaa. Cows Weyne waxa ka dhacay waa ogeen, Runirgood waxa ka dhacay waan ogeyn, haddii Ilaahay kuu royaa meeshii la dhihi jiray Daarunimca waa ogeyn, Galcad waa ogeyn, Ceelcadda waa ogeyn, haddii Ilaahay kulmasigowe waa ogeyn. Walaalow, ciidan in la gumaado miyaan kula qaadanaa? Mase haddii Ilaahay kuu ron yahay dagaalkan waa wada galnaa si gobonimaana? Ciidanka noo fasaxna si hana hareero socdeen, talada tala noogu darso. Nacayb kuuma qabno, nimanaan jecelnaad ka dhalatay oo Abgaal la yidhaahdo, laakiin idinku waadna adigu waadna colaadsanaysaa, iyagana colaadda adigu aad gelisay iyo wixii waa dadkana wax magarato. Walaalow, jacaylka aanu qabnay aan isla qaadano, aan jacaylka isla qaadano, Soomaali jacaylka isla qaadano, walaal jacaylka isla qaadano, dal jacaylka isla qaadano. Waayo, laakiin xisaabta intaa kuma ekaanin ee waxaa yidhi: bal intaas naga xisaab, seeda rabtaa inaan ku wada dhaqaaqno waxaas anagoo ujeedna oo ciidankiioo la baabi'i. Waxaani de maaha Shabaab la dirir maaha, waa ciidan la dirir, waa dal la dirir, waa Shabaab gargaaris. Shabaab inay dadka inay laayaan ciidankay rabeen, waana laayeen. Haddaan sidaa kusii soconana, Shabaab la dirir maaha ee waa ciidan la dirir oo Shabaabaan la jirnaa. Ilaan inay ciidankeena laayaanay rabeen, annaguna waa la layna. Fikirkeenu marka in uu wax qayb ka noqdo in ciidanka la laayo, war Murusadaan noo qayb kuma yeelan karno. Ee Xasano, waxaa kala ah taladaadu way xun tahay. Wuxuu yidhi: anigu maya, nadiifana, anigu nadiifanka ahi, baalasha iga xun, baalasha. Murusade waxay yidheen: walaalow, aniga baalashaydaa xun, aniguna waa fiicanahay. Murusada dhahaa: walaalow, kaa gadamayno, waxaan kaa gadan karno excusena noqon mayso. Baalashaanu maaha baalal Ilaahay kuu yeelay. Ilaahay baalashaan kuuma yeelin, adaa yeeshay. Haddaa adigu qashin soo xaarato ee aad tidhaahdo aniga maaha, waa qashinka i ag yaalla, oo adigu aad gacmahaaga kusoo xaaratay, walaalow, kulama qaadan karno. Wasiir TikTok iyo Mahad Salaad iyo waa xun yihiin, aniguna waa fiicanahay. Walaalow, kaama gadan karno, wax aan kaa iibsan karno maaha. Annagu tuur kuma lihin, laakiin mid baynaan aqbalayn: qashinaan ku dhex hoyanayaa ee igula dhex hoyda. War waxaasu wax laga iibiyo Murusade maaha, wax nin raga laga iibiyo maaha, wax Soomaali laga iibiyo maaha, wax Muslim laga iibiyo maaha, wax dad laga iibiyana maaha. Wax aan kaala qaban karno ma jirtaa baalashaada qarmoon? Wax aan kaala qaban karno oo aad nagu tuhmayso ood leedahay wax igala qabta ma jiraan. Baalashaada see wax kaala qaban karnaa? Giiga looma baahne. Waa jeejeestay, dhul dhan hoo qaatay, waa iska jabceeriyey. Calaa kulli xaal, wuxuu yiri: anigu waxaan idin iri, anigu waga daacad dagaalku, laakiin waxaa jira saraakiil iyo mas-uuliyiin aysan daacad ka ahayn. Waxaan yidhi: yaa keenay? Maadaa keenay mase annagaa kuu keenay? Ma adigaa keenay? Ma annagaa kuu keenay? Ma cid kale oo aan wax kaala qabanayno oo kuu keentay baa jirta aan kaa dhicinay? Sow adigu ma keenin? Qashinka adigu iska xaad, xagga iska dhig, qurunka xagga iska dhig. Annagu nijaas kugula dukamayno, aamini mayno.
Cadow baan wataa, anna waa fiicanahay, walaalow ma aqbali kare e dadkala keen Xasan. Layska daba wareegiyo. Calaa kulli xaal, marka dambeto wuxuu uri: aniga cidaan ahayn kala xiriiri maysin dagaalkan, cidaan aniga ahayn kala xiriiri maysin, walaa Mahadsana, walaa haddii ay kuu ron yahay wasiir TikTok, shuqul aniga isku kay xiran waa kula qaadanaya, waa hee kula qaadanay, waxna waa ka bedelaya u raaciyey arrinkii dhacayna, wax waa ka bedelaya. Oday baa hadlayo, wuxuu yidhi: nin inta la go'doonshay, ciidankii inta la go'doonsho soo cararay, xabsiyada haddana la sii geliyey, ee la yidhi waxaad soo banaysay Caws Weyne. War Caws Weyne waxay ka dhacay, ninkii ka soo cararay naftiisa keenay, in la yidhaah haddana xaad usoo carartay, waa ku xirayaa. Maanka ibni aadamka caafimaadka ee Mursadana ma gasho, mid muslimna ma gasho, mid Soomaaliyeedna ma gasho. Ee waxaad yeeshaa wiilashaasna xabsigaa laga soo daayo. Wax aan islahayn laysma saaro. Nin soo cararay Caws Weyne wixii ka dhacay, qofkii habjaqaahay ka soo cararay, kuwii waxaas dhigay ee gurmadka u diiday ee muxuu ahaa go'doomiyey ee haddii lay kuu roon yahay saas kuwaasay tahay in la xiree. War ninkii soo cararay ee naftiisa la soo cararay in haddana xabsi la geeyo sax maa? Maxaad meesha uga soo baxday? Taasi waa duulaan shabaabaysan weeye. Dhalinyarada marka la xiro, wixii meesha ka dhacay ee ragga ka dambeeyey jabka hal raadiyo ay tahay. Waa isla qaadanay, waxaan isla qaadanay inaan isla galno oo aan ka daba tagna bal Xasan iyo wixii ka daacada. Oo isla qaadanay inuusan berrina eedsan oo uusan dhihin Mursada wayga diideen iyo Xawaadle wayga diideen, Shabaab waa la diriri lahaa. Waa isla qaadanay, waa taasaan fiirinay, waa isla qaadanay. Na eebsan maayo annaga. Qofku hadduu xanuun qabo, xanuunku nimankaanuu ka yimid, nagu eebsan maayo. Waa isla qaadanay, waana eegaynaa. Indhaha doqmaysan maaha ee hiraab hiraabaysan ee nacasnimada ah ee xumaan iyo samaanba aan kala eegayn ayaa Xasan waa rabnaa ah ma aha. Dalkaan rabnaa anagu, dalka baan rabnaa anagu iyo dowladnimada iyo horumarka. Waan la xisaabtamaynaa, waana la qaadanay. Igarab istaagada owri waa la qaadanay, waana eegaynaa oo indhaheennu furan yihiin. Kuwa doqmaha maahe, waa indha ku jira diracyo dad ah. Annaga yaa Xawaadle taa xagga idhi, annaga yaa Xawaadle. Haddana annaga yaa Xawaadle waa sirnay. Soomaaliya dhegaysta, Xawaadlow dhegaysta, Mursadow dhegaysta, Kanalow dhegaysta, intana jecelay dhegaysta, intana nacabay adiguna ishii bugtay ku bikacso. Annaga yaa Xawaadle oo heshiis waa lagu ogeedanaya wanaag. Meel baynu wax wada dhiganay, waa xoola qalanay, saraakiisheenna, cuqaasheenna, maangalkeenna, halyeeyadeenna, hadday ciidanka ku jirtay iyo hadday tahay ciidamada muxuu ahaa xoraynta, dib u xoraynta dalka ee cadowga la dagaalami jirta, meel wax isla dhiganay. Jacfaraa horseed noogu ah, hoggaanna noogu ah. Waxaynu meel wada dhiganay nin la guray oo goba oo maangal ahoo, caqligal ahoo, hadalyaqaan ahoo, ehelyaqaan ahoo, dhulyaqaan ahoo, sharaf le. Mahdi, halkana waa kaa salaamaya. Ninkaan aqaanina waxaana leeyahay Mursadow Mahdi, sideedaba rag waa saddex, waa rag iyo rag kalkaal iyo rife, ee saddexdii isaga keen darsamay. War waa libaax dadkana kala yaqaana ixtiraamka raggu ay kala leeyihiin iyo carruurta iyo dumarka iyo ninka golaha loogu yeero kala yaqaana ayaynan wuxuu hadday isku milqamaan waa waxa weeye rag iyo rag kalkaal iyo rifa hadday iskaga keena darmaan, biyo calow aan cabaynaahi, biyo nadiifa caba oo raggu haydin kala sarreeyo, rag haydin kala duwanaayo. Waa islaw daahir ninka kelmadaas ninka diida soo maa hadda doqon doqon dhalow awalaanan waxba isla lahayn, waxna islahayn. Waay annaga yaa Xawaadle meelan wax wada dhiganay, waa faataxaysanay, axdi iyo ballan baynu meel wada dhiganay, sida kii ugaas ninka la yidhahdo haddii la kuro Ugaas Faracadde iyo ninka la Ugaas Khaliif aabihii Ugaas Roble, tii ee ahayd wixii Mursaday iyo Xawaadle ka dhex dhacay maxaad ka tiri? God baan u qoday. Adiguna maxaad ka tiri? Waa ku aasay oo weli taagan oo ciyaaraha gobollada waad ogtihiin oo isaan araggii dhacay ee Xawaadleya ee Abgaal iyo Habargidir isdilay, Mursade iyo Habargidir isdilay, Abgaal iyo Mursade isdilay, Maxaa la dhahaa, Murursade iyo Habargidir isdilay, haddii lay kuu raya, Xawaadle iyo Habargidir isdilay, Habargidir iyo muxuu ahaa, Xawaadle isdilay, aan iraado Xawaadle iyo Abgaal isdilay. Isdiladii noocaasa labadeena isu harnay, waana axdigii berigaa aan meel dhiganay. Kiiyoo kalan haddana heshiis kale hoosta ka xaray. Ma ogow, ogow hadda muxuu yahay? Saddex bayna isla qaadanay. Heshiiska koowaad, wada difaac, inaan isla difaacano wax allaala wixii noo yimaada, hadday Shabaab tahay, hadday nacab kala tahay, hadday cadow kala tahay, inaan iska wada difaacno si isku mid ah. Weerar markay noqoto iyo cadow la weerarayo, inaan isla weerarno, hadday Shabaab tahay iyo hadday nacab kala tahayba. Tan saddexaad, in waxaa la sheegay xoolo laga qaadi doono ciddii burisa heshiiskaas oo isaguna qodobaysan. Intaasaan iyadana ku heshiinay, inaan wada dirirno, garabka isku qabanno, dhulkaas wada xorayno, haddii lay kula wada difaacno, kadibna aan furno isdhexmar dhaqaale, wada tashi midaysan, ehelaysan, walaalaysan, ilbaxaysan, dadaysan, isku tiirsan oo ay iskaga sukeeyaan reer walba oo Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin laba reer oo axdigooda la aamini karo, dirirna ku sharfan, dulmigooduna yaryahay. Intaas iyagana ku heshiiyeen. Shabaabow, aday kuu taal. Marka dhammaan dhalinyarada ka howlgasha baraha bulshada ee Xawaadle, waxaan idin leeyahay salaala idin saaran, ka kaca meelo sokana waxa ka egina, meelo shisha wax ka ega. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa haddaba inaan halkan inaan horta kala hadlo niman la yihahda Maxamed Cali, inaan kala hadlo Cali Jayte, inaan idhahdo Xawaadlowna ogaada. Xawaadlow, aniga marka inta kale waa ka heshiisay, anaa idiin dhinaa. Cali Jayte waa la hadlayaa, Maxamed Calina waa la hadlayaa. Maxamed Cali reerka la yidhaahdo waa Maxamed Cali madaxweynean u malaynaya, waa nimanka noogu xiga xagla godonta reer Maxamed Cali nimanka la yidhahdo wey. Haddii Ilaahay ku reeya heladana nimankaas kaleeto oo haddii ku reeya Xawaadlana, waxaan leeyahay Xawaadlo kulligeen waa idin salaamay. Maxamed Cali waa salaamay, ninka la yidhahdo Cali Jayte waa salaamay, aniga madaxweyne aan ku leeyahay weliba. Marka waxaan leeyahay dardaarankaygan dib ha loo dhegeysto, aad ha loo dhegeysto. Horta waxaan rabaa Maxamed Caliyow inaad ogaatiin Ilaahay baa iskeen baday, heshiisna waa dhacay, ehel baynu nahay. Beriyaa liba yahobow, liba yahobow, berigii sida aad yeesheen cuqdad la yidhaahdo, ilma adeerayaalow, tugobeed maaha eeyaysan idin gelin oo wixii waa hore dhacay dad doqmaahan. Waxaan ku ogahay inay gocasho qabaan, gocasho Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ceel laysku dilay iyo dagaalkii weynaayay halka marna dhex maray, yaa nin gocdaaho yuusan jirin. Murursada jacayl ku bedasha, Murursada nacayb iyo meesha inta yartaaho idinka soo galo. Waa ogahay dad walbo jaarihi de wax yaro way iska jiraanoo maaragtay iska xanuuna. Jacaylka nacayb hadduu yimaado ma fiicna, mana ku midaysnaan karo, cadowgeennana ku farxaye. Meesha nacaybka gashada jacayl waa la gelin karaa, isagana ka fiican. Hadalka xunoo gunufta ahna laba gaan baa la yidhahdaahe, yaan laysdhihin inuu hadallada gunuf gaanufka ah yaan laysdhihin ama gunof gaanufka. Taas waa qodob. Laba, waxaan rabaa Maxamed Caliyow, lama rabo in ay maaragtay isheeg wax jiidda jiidda jiid noogu dheganaa tihiin. Annaga iyo adagu waxaan go-aansanna, waxa aan fulino baana Murursade iyo Xawaadle ku guulaysan karaan, Shabaabna ku jabi karaa, cadowgeennana ku jabi karaa. Intaasaan idinkula dardaarmayaahay. Ilaahay baan idinku dhaashay, jacayl gashada qalbiga iyo walaalnimo Murursade. Murursadana intaasaan faraya. Waxaan leeyahay war jacaylka Xawaadle gashada gidigii laabtid awalba ku jirto, waa ogahay. Intaas waa intaa. Way waxaan tegayaa ninka la Cali Jayte. Jaytow, waxaan kaa rabaa, adaan ku aaminay, asaan taladana ku wada dhiibanaynaa, gidigan adaan hogaaminaya, adaanna hogaaminaya nabad. Laakiin xagla godanti reer Maxamed Cali iyo sarxaaja naga noqon dad ilbaxa, reer magaal ah, walaalaysan, Axdigaas fuliya yaysan noqonin. Maxaan ka wadaa? Xagli godanti reer Maxamed Cali yaysan xaaja naga naqanin. Kuwa hadda waxaan arkaya beri dhaweed waagii dagaalku uu ka dhex socday Hiiraan, laba yoobo hal waraaba, hadda hal waraaba, waraaba waa annaga madaxiisa data waa iska reer baadiinimo, waa iska jaahilnimada, waa ogna xogaa waa kala ilbaxsannahay, laakiin idinkama fiicnin, fiicnaan kale idinkama fiicn, xogaa waa idinka ilbaxsannahay maadaama aan koonfurta dhulku leenahay ee Muqdisho. Waxaad yeeshaa ilaali afka iyo adinka reeraha labada dhinac. Adaan wax kuu dhiibanaynaa, adaan ku dhisaynaa, naftirkaaga weli kaama maqal. Caliyow, wixii ka dhacay Wabxo, cadaawadii nagu dhacday ee inta Wabxa qabsanay oo ciidankii nagala saaray oo rasaastii naloo diiday oo ciidankeennii mushaarada laga joojiyey oo markii dambe ay ka dhacday Wabxo, ninka ciidanka ahee meeshaa sii jooga sida Ismaaciil ee xeradiisii magaalada Muqdisho iman waaya, diiwaanka waxaa laga tirayaa ciidamada. Weli adoo sheegaya kuma arag. Dadna adaa noogu sukeeyo, waa midaysnayn. Meeshaas waxaa ku jira liig baa kaaga jira, liig baa kaaga jira, waana ku dareemi karaa. Marka xagla godanti reer Maxamed Cali yaysan xaaja naga ahaanin. Ma gocashaa jirta baan is iri, waa inaan qalbiga ka hadlaa. Anigu waxaan ahay qof daacad ah oo wallaahiya, sida xidid kuula hadli maya, sida walaalkay baan kuula hadlaya, sida walaalkay baan kuula hadlayaa. Rag hadday sida rag ilma adeeru ama walaala hadday sida xidid u wada hadlaanna la kala dhimay. Seedigaa haddaad ina adeerkaa sidiisa ula hadashana kala dhimate halkaas war. Sidaa darteed si daacada oo walaalnimo ah oo ragnimo aan kula hadlayaa. Liig baa meesha iiga muuqda ee ma cuqdad baa jirta? Ma afkaagaa kari waayey? Miyaad garan weyday? Miyaad hee garan weyday? Kelmadda taasaa ugu xunay, sababta oo waxaan isqabanayn wixii adeerkee yiri Afgaab ee ahaa aan hiilkii mursaday ee ka horeysay waxaan ee ahaa afar ilaahay kaama dhigo: doqon Murursado ah, dirac Abgaala, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargida. Afartaba ilaahay kaama dhigo ee uu uga jeeday in Xawaadle wada aftahaya. Ma taasaad seegtay ood garan weyday oo anna waad iceebaysay oo beenlow baad iga dhigtay? Waa qodob. Ilaan haddaysan kaa muuqan wixii aan idhi been baan sheegay. Laba, af Xawaadle ha ku hadlo ama lo ha ku daaqduu yiri Maxamed Afgaab. War maanaad i ceebaynayso, igu markhaati furaysayo aad leedahay been baad ka sheegaysay, hiilo cidlo ahoo qaawan bay ahayd. Oo miyaad garan weydo afkaab kari waay? Maxaad u sheegi weyday? Ma gocashaa jirto oo tii waa tii dadka aan lahaa xaglagodanta reer Maxamed Cali aysan xaaja ahaanin. Dadka badowdaan uga jeedaa markaas, dadka xoogaa ilbaha aan ahayne Mursade in colaadi kala dhexaysa u qaba. Colaadi nagalama dhexaysa Xawaadle, heshiis baynu gallay, 100 sana kasoo wareegtay, cidu kama dambaynin. Walaalnimo waxaan ahayn, wallaahi iyo bilaahi iyo jacayl inaysan laabta ugu jirin Maxamed Cali iyo Xawaadle oo dhan. Laakiin kelmado aanna qabanin waa arkay waagi waa aniga waa ka hadlayo, ku noqon maayo, oo kelmado meelka dhacyo ah bay ahaayeenoo iska daweynay macno male in dad badow ahaayeenna waa ogay. Niman wiilasha miyigaan sheegaya waxaasoo kale wax la sheegana male, laakiin inaysan ballaaran, inaysan sii socon weyn waxaan ka hadlaya. Kasoo gudub. Waxaan kaa rabaa inaad daacad noo noqoto, inaad adigu na hogaamiso. Walaalkay aan na hogaaminayaa tahay, ma garab li'id midna ha ilaawin. Maalintii Xawaadle nacabku helay, nacabku ee ay ka dhacday, hablaha la laayay, waalidiinta la laayay, hooyooyinka la laayay, aabbayaasha la laayay, carruurta la laayay, baabuurta lagu gubay ee ceelasha laga gubay, waad ogeydo. Kelimadda aad tirahdeen waxay ahayd: "Waryaa tola oo Hawiye ah, waryaa Soomaaliya, waryaa dowlad ah, waryaa Muslim ah." Ciddii ugu horeysa xaqna waad ulahayd inaad tirahdo, xaqna waad ulahayd oo nacab isdhisayay 15 sannadood baad is hesheen. Ciddii kugu horreysa gurmadleed anay ahayd, waadna igu leedahay oo xaq baad igu leedahay. Hayga ilaabin ee how qabin inaad aniga abaal ii samaysa gaara. Mursada wuxuu nacab yahan Xawaadle idiinsii sheegaya, markhaatina aad ka noqonaysa. Xawaadlaan u gudbay. Ilma adeerayaalow, Mursada waxay ifka ugu necab yihiin aan idiin sheegaya, daqiiqadaha iga dhamaaday in laysu goodiyo beri labadoodaba berigii idinkaan idiin hiilina, idinkaan garab istaag. Hadday saas dhihi doontaan, haddaba hanoo hiilina, hana garab istaagina, guryihiina jooga. Faan iyo berri anag iyo isu goodin iyo haddii lay kor isu abaal sheegasho Ifkaan ugu necabnaya haddaba naga istaaga. Waa waxa weeye, waxaa la yidhaha afeef hore lahow ama adkaysima dambe lahow. Walaalayaalow, waxaan idinla qaadanay waxaan ku heshiinay, laakiin berri in laysu abaal sheegto iyo inaad hadda heshiiskeena adinku ku abaal sheegtaan ma yeeli doono, ma aqbali doono. Sida Habargidir ma noqon karo, ha noqonina idinkuna. Cali Jaytow, sida wiil cayr oo doqon oo ku caayo kuula hadli maayo, laakiin si gobonimahan kuula hadlaya. Haddaad afkayga taqaanaan, lahjadayda haddaad fahmaysaan iyo meesha aan ujeedo, midnimo, walaalnimo, axdi fula iyo cadowgo jabaan idinkaga tegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.